Xakamyada maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go-aan ku gaartay inay dhageysan karaan dacwada ku saabsan muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda xakimiinta maxkamadda ayaa waxa ay sheegeen amaba ay markaasi u codeeyeen kiiskaasi kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanshaha dooda Soomaaliya iyo diidmada dalka Kenya. Maxkamadda oo la safartay Soomaaliya ayaa waxay meesha ka saartay dooda Kenya ee ah in labada dal ay muranka ku xaliyaan heshiiskii ay hore u wada saxiixdeen. Hadda kiiska ay Soomaaliya gudbisay ayaa sii socon doona muddo sanada ah, waxayna ugu dambeyn go-aan ka gaari doontaa dalka iska leh qeybta badda ee lagu muransan yahay. Soomaaliya ayaa hore ugu gacan seertay soo jeedintii Kenya ee ahayd in heshiiska is-afgaradka uu yahay mid suurtagelin karta in labada dal ku heshiiyaan xadiinta badda. Intii uu dhegeysiga socday waxaa soo baxday in labada dhinac ay si weyn ugu aragti duwan yihiin ujeeddada laga lahaa is-afgaradkaasi. Kenya waxay ku celcelisay in ujeeddada heshiiskaasi uu ahaa in labada dal ay wadaxaajood ka yeeshaan muranka, sidaa daraaddeedna dacwadan ay ka baxsan tahay, ayay tiri, xayndaabka maxkamadda, maadaama ay maxkamaddu qaado dacwadaha dalalka siyaabo kala duwan ku heshiin waayey. Hase yeeshee qareennada Soomaaliya ayaa diiday doodaasi, waxayna xasuusiyeen qareennada Kenya in heshiiskaasi uusan meesha ka saari karin xuquuqda ay Soomaaliya u leedahay inay cadaalad ka raadsato maxkamadda. Waxay sheegeen in haddii la raaco qaabka ay Kenya rabto ay qaadan karto ku dhowaad 20 sano, labada dalna ay dani ugu jirto in sida u dhaqsiyaha badan loo soo afjaro murankani. Labada dal waxay sheeganayaan lahaanshaha dhul badeeda badkiisa uu gaarayo 142,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna sidaasi darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada dal sida waafaqsan xeerka caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Waxaa maanta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo ku beegneyd sanadii 1994kii. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, hogaanka saddexda xisbi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo taliyayaasha kala duwan iyo martisharafka leh oo ka kala socday dalalka jaarka ah. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo intaanu ka qaybgelin munaasabad kooban oo lagu qabtay taliska guud waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Baambeyda.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasabadda 23 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib munaasabadii lagu xuseeyey sanad gurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami.
Asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993dii. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku filiqsan gobollada. Waxay dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sidaa ayaa lagu abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad oo lagu saleeyey saamiga guurtida beel kastaaba ay ku leedahay. Ciidanka qaranku tallaabooyin laxaad leh oo waaweyn ayuu qaadayay. Waxaa ka mid ahaa sidii maamulka dowladnimada loo fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Maanta Taleex ilaa Laasqoray waxay ku jirtaa gacanta dowladda Somaliland.
Waxay sugeen xuduuddii Somaliland Oo maanta sidaa aynu nabadgelyada ugu fadhino, insha Allah aynu ugu sii fadhiyi doonaa. Cid alla ciddii saaxiibnimo naga doontana saaxiibnimada waa ku wanaagsannahay, ciddiina faragelisa oo cadaawad la timaadana wax iska celiskana waa ku fiicannahay. Nabaddii buu la wareegay, ciddii nabadda abuuraysay oo gacanta ku haynaysay buu noqday. Roorkii salaadiintu lahayd, roorkii waxgaradka beeshu lahaa, roorkii cuqaashu lahaa buu maanta hayaa ciidanka qaranku.
Sidoo kale munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu sheegay in xukuumaddiisa uu haatan u taliyo intay talada Somalilan haysay uu juhdi badan ay gelisay dhismaha ciidamada qaranka. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somalilan, waxa uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu dallacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somalilan oo ay tiradoodu dhan tahay 4393 sarkaal oo u dhexeeya islamarkaana sita darajooyinka xidigle, laba xidigle iyo weliba saddex xidigle.
Aqabayaal, xogaal ayaad ka tihiin in xukuumadda aan madaxda ka ahay ay jahdi weyn gelisay dhismaha ciidanka qaranka. Kow, waxaanu kordhinay muddo 6da sano ahayd ciidamada, iyada oo la qarabeeyey lana howlgeliyey colaal iyo cutubyo badan oo cusub. Laba, waxaanu ka hor qaadnay tayada iyo tababarka xirfadda ciidanka. Saddex, waxaanu keennay agab fara badan oo isugu jira gaadiid iyo hub, kaasoo kobciyey awooddii iyo baraalkii ciidamada. Waxaan maanta idinku bushaaraynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle, saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya dhammaan min hal darajo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV,
Sidoo kale xuskaas oo kale isna waxaa lagu qabtay magaalada Burco, iyadana lagu xusayay maalinta ciidamada qalabka sida goortii la asaasay, sida warbixintan uu Burco isna uga soo diray Xabiib Cige Xasan.
Xuska sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qalabka sida ee Somalilan oo guud ahaanba laga xusayo dalka ayaa maanta si diiran looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidanka qalabka sida ee ku sugan magaalada Burco ayaa kusoo bandhigay ciyaaro dhoolatus iyo gaadaka ciyaar isugu jira xeryaha ay ka degan yihiin magaalada Burco. Waxaana halkaasi kala hadlay abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanle Dhexe Kayd Cismaan Maxamuud iyo taliyaha aaga bari ee ciidanka Gaashaanle Sare Maxamed Abakor John oo ka waramay muhiimadda ay maalintani u leedahay ciidanka qaranka Somalilan.
Hadday dhismaha tahay, hadday qaabka istaraatiijiyadeed ee guud ee ciidankaa tahay, madaxweynaha qaranka ee maanta jira Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo karaamadaa maanta ciidanka dushiisa saaran ee ciidannimada ah iyo kala dambaynta sharciyadda derajada waa madaxweynaha saxeexay ee sii daayay oggolaaday.
Waxaan leeyahay ha loo soo jeedo oo ha la jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan guda iyo dibad.
Waa maalintii ciidanka qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa oo u tahniyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Keliya waxaan hadalka u qaadanay inaan inii hambalyayno, maadaama ay tahay maalintii ciidanka qaranka sanad guuradiisii, hadday saraakiil tahay, hadday saraakiil xigeen tahay, hadday alifle iyo dabley tahay iyo xaasaskooga.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee Somalilan xero kasta iyo xarun kasta oo ay ku sugan yihiinba.
Maalinba meel bay soo socotay, madaxweyneba madaxweyne u soo dhiibay, jananba janan buu u soo dhiibayey. Waxaan sidaa halkaa maanta ay marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo caynkaa maaha? Dadaa haysaan iyo hawsha aa ku hawlantihiin cidna loo sheegi maayo. Waxay ku soo urursan tahay nin lagu seexdo ha seexan.
Gutay waajibkoodii. Waa ciidan cadowga naxdin ku ah, waa ciidan farxad ku ah.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Iyadoo guud ahaanba Somalilan lagu xusayo maalintaasi loogu dabaaldegayo ciidamada markii la asaasay xoogga dalka Somalilan, ayaa sidoo kale goobihii lagu xuso waxaa ka mid ahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wariyahena Yuusuf Cabdi ayaa warkan ka soo diray isaguna Ceerigaabo.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka milatariga Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta taliska qaybta saddexaad ee ciidanka milatariga Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen taliyaha ciidanka milatariga gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf, saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeynbaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka milatariga gobolka Sanaag Naasir Maxamed Shire, taliyaha ciidanka booliska Maxamed Cumar Cali iyo taliyaha ciidanka badda Garaad Xasan Majabe.
Ciidanka qaranka ilaa maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta waxa weye howlqabadkiisu wax la koobi karo maaha. Waxaad mara ka tihiin inuu howlgalkii ugu cuslaa ee hadda dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Sanaag colalkii oo dhan ilaa hadda uu dhex fadhiyo, nabadgelyadiina ay sugeen.
Waxaan salaan hawada u marinayaa dhammaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo ciidamada qaranka ee maanta munaasabadii ciidda ay tahay.
Waa maalin aynu u dabaaldegayno maalintii ciidanka qaranka ama ciidamada qalabka sida. Runtii waan ku faraxsanahay iyadoo ay 23 sannadood iyo ka badan aynu jirray. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka meelu joogaba. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay qaranka u qabtaan.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Runtii ciidanka qaranku waa furaashka lagu hurdo, waxay wareegayaan dhaxan. Haddaan ciidanka qaranku jirinna nabadgelyana ma jirteen, hurdana ma jirteen. Nin waliba waa inuu taa maskaxdiisa u sheego. Waxaa lagu hurdaa waa ciidanka qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, halkaa ka haystaan minaa hore uga martaan mooyane dib uga noqonina insha Allah.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf oo ku dheeraaday muhiimadda maalintan ciidanka milatariga u leedahay.
Ilaahay baa mahad iska leh, ilaahaygiina soo gaarsiiyey 23 guuradii asaaskii ciidanka qaranka. Waxaan mahad gaara aan siinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gartay in ciidanka la siiyo derajo ay ku kala sarreeyaan. Waxaan kaloo salaan aan u dirayaa wasiirka gaashaandhigga oo isaguna wakhtigiisii nasiibkiisa uu siiyey wakhtigii derajada ciidanka uu qaadanayay. Waxaan kaloo iyaduna salaan u dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Sariye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Run ahaantii waxaan dhammaantoodba hambalyeynayaa raggii soo asaasay ciidanka qaranka. Intaasoo taliyaala ayaa midba tallaabo soo qaaday oo midba ciidanka soo kobcinayay. Run ahaantii waxaa la dhisay cududa ciidanka ayaa la dhisay, awoodda ciidanka ayaa la dhisay, waxbarashadooda ayaa kor loo qaaday, saraakiishooda ayaa dibadaha loo diray, wax badan baa wax soo bartay, dhakhaatiir fara badan baa lasoo saaray, injineeraa lasoo saaray, farsamo yaqaanaa lasoo saaray, waxaa lasoo saaray rag badan oo waxtar u ah ciidanka qaranka ayaa lasoo saaray. Waxaan aaminsanahay haddaanu 23 jirsanay inaanu ku filannahay dhammaanba xuduudaha Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland inaanu haranno, inaanu haddeer aanu gaarray xilli aanu ku filannahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, ku bilownay waxa aanu ku bilownay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa maanta waxa ay sheegtay amaba ay aqbashay in ay dhegaysan karto dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka muranka badda u dhexeeya. Haddaba dacwaddaasi oo ahayd mid muddo la sugayay go-aankeedana oo maanta ay ahayd in la ogaado bal maxkamadaasi inay awood u leedahay inay dhegaysan karto dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haatan qadka waxaa si toosa ugu jira kuna sugan magaalada Heeg ee markaasi maxkamaddu ku taalo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgium iyo Midowda Yurub, Ambasador Cali Saciid Faqi. Cali, may maqashaa? Cali, waxaan la soconnaa in maanta dhammaan la wada sugayay natiijada maxkamadda ee markaa ku aadaneed bal awoodda maxkamaddu ay u leedahay baqaadista dacwadan u dhexaysa badda Soomaaliya iyo Kenya ee lagu muransan yahay. Bal arrintaasi sidee bay ku dhacday maanta?
Sidaa ka warqabtid, muranka kan, dacwadda tan waxay bilaabatay 2014-ka. Soomaaliya ayaa dacwad ka keentay Kenya, maadaama markay ogaatay in Kenya ay damacsan tahay dhul aad u ballaaran, dhulbadeed oo aad u ballaaran, ilaa ay 100,000 oo kilometer square ah. Marka kadib Kenya waxay damacday inay arrintaa meeshii laga rabay inay maxkamadda timaado ay keeskeeda inay la imaato, waxay damacday inay hor istaagto sharciyadda maxkamadda. Marka sidaa ka warqabtiin, Lixdii bilood lasoo dhaafay, bishii September, waxaa la galay kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Kenya oo ku candacoonaysa in maxkamadda tan oo ICJ da aysan u lahayn sharciyad, Soomaalina ay leedahay sharciyad bay u leedahay. Marka maanta markii la dhegaystay waxyaabaha qodobada ay Kenya keentay, ay ku candacoonaysa in maxkamadda sharciyadda u leedahay in kale ay ku diidan tahay, waxaa dhacday marka maxkamadda go'aan bay ku gaartay ay leedahay annaga kiiska kan arrinta tan sharciyad baan u leenahay. Marka waxaa hadda dhici doonta ay tahay 9 bilood kadib in maaragtay maxkamaddii Kenya laga sugayo dacwadooda inay soo gudbiyaan, kadibna maxkamaddii ay maaragtay ay wakti ay noo dhigto oo si ay keeskii loo dhegeysto labada wadan ka dhexeey.
Markaas ambassador aad fiiriso, dacwadan muddo ayay soo jiitamaysay, Soomaaliyana waxa ay diiday inay wadahadal arrintaasi ay dowladda Kenya kala yeelato. Marka rajada ku aadan mar haddii maxkamadii go'aan ay qaadatay ayna sheegtay inay awood u leedahay inay iyadu arrintan ay geli karto, bal rajada ku aadan arrintaasi waa sidii ee Soomaaliya?
Horta rajada ku aadan waxaa noo muujinaysa maaragtay in annaga waxaan ku doodayna ay runtii wax sharciyadda caalamiga ay waafaqsan tahay. Taa waxaa caddeyn kara guushii maanta soo hoyatay. Waxaana rajeynaynaa in maaragtay markii hadda keeska dhab ahaan loo galo, waayo waxaa la ogyahay in maaragtay habka Kenya ay xuduudda u jaratay hab oo sharciga adduunka ogol ma aha. Sidaas darteed waxaan isku hubnaa, aan rajeynaynaa in maaragtay maxkamadda anaga ay noo xukunto oo ay tiraahdo sida sharciga caalamiga ah waa in xuduudda loo gooyaa.
Marka ambassador, imise ayay qaadan kartaa arrintani amaba lagu soo gabagabayn karaa?
Arrintan 2 sano meelahaas way qaadan kartaa, maaha arrin hadda oo goor dhow maaragtay, waayo waxaad had 9 bilood hadda laga bilaabo ja sanadka dhammaadkiisa waaye. 9 bilood markii laga bilaabo, hadhowt haddana maxkamadda mudday qabanaysaa ilaa ay 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood markay dhegaysan leed. Marka adiga waxaad ku tala gashaa 2 sano ka badan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay mudane safiir Cali Saciid Faqi ayuu ahaa oo qadka teleefonka si toosa ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Heeg ee maxkamadda ku taalo ee dalkaasi Holland. Aad baan kaaga mahad celinaya, safiir.
Adaa mudan.
Waa hagaaga daawadayaal, markana qodobadana kale ayaan u gudbi doonaa. Dhowr qof ayaa la sheegay in cudurka jadeecada ay ugu geeriyoodeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kadib markii xanuun ka dilaacay barakacyaal goob ay ku nool yihiin oo ku yaala degmadaasi. Warbixintaasi waxaa halkaasi ka soo diray Cadaado Ow Aadan.
Shan ku jira kaam ku yaala degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo isaga soo cararay deegaanada Dumaaye, Dabagale iyo Dey oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dad xoolo-dhaqataa, ayaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed. Kaamkan oo ay ku jiraan ilaa 200 oo qoys ayaa intooda badan dadka ku dhaqan waxaa soo ritay xanuunka jadeecada, waxaana inta la ogyahay u geeriyooday xanuunkaasi ilaa shan ruux. Mid ka mid a haweenka ku jira kaamka ayaa sheegtay inay dayacan yihiin oo aysan heli karin cunno, biyo, taasina ay usii dheer tahay cudurro dilaacay.
Ummadan meesha kaamka joogtaa waa jiratay, haddana way jiran yihiin. Dad badan way shan qofood baa dhimatay. Dad adugu hadda 100 qof gaara camalaa jiraday. Waxna way dhintay, wixii toodii dhammaaday ay dhammaatay, waxna way ka kaceen, waxna waa ay jiifaan weli oo way yaalin. Marka Ilaahay nabcadiis.
Cabdulaahi Maxamed Abtidoon oo ah guddoomiyaha kaamkan ku yaala degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in dadka ay ka codsanayaan in la caawiyo, maadaama barakacyaashu aysan heli karin cunno, biyo, hoy iyo dawo.
Kaamkan waxaa ka jirta arrimo aad u culus, bilow-aadamnimo aad ay u culus tahay hawshoodu. Waxaa ka jira biyo la'aan, baad la'aan, caafimaad darro, dawo la'aan, jeenan la'aan, dhibaataa ka jirta. Dadka islaamka oo adduunka jooga oo arki doona muuqaalkan iyo maqalkan inay arkaan laga yaabo. Waxaan u sheegaynaa oon gaarsiinaynaa dadkaasi bilow-aadnimada aaday hoos u hooseysaa. Wax allaala wax bilow-aadnimaha qof bilow-aadni u baahan tahay oon hadda gacan ku hayna ma lahan. Alxamdulilah, hadda ka hor 2 bilood waxaana soo caawinayey bishan koowaad iyo bishii 12aad dadka reer Baxdo, dadkaasaana soo caawinayay dad yaroo qaraabaha oon iyaguna uun wax soo dirdirsaday. Wixii way naga dhammaadeen. Daw caafimaadku aad nagu liitaa, dawo iyo la'aan iyo waxaa jirta janaan la'aan. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka amase Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhibaatadaas inay nooga gargaaraan waxay noo awoodaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Qoysas badan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaana ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay soo gaareen deegaanka la yidhaahdo Jaadka Jeexdin ee markaasi ku yaala bariga magaalada Gaalkacyo. Waxaana dadkaasi markay soo gaareen halkaasi biyodhaamis deg deg ah u sameeyey maamulka degmada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gaalkacyo.
Waxaa sii kordhaya heerka ay gaarsiisan tahay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug, waxaana qoysaska xoola dhaqatada ay bilaabeen inay soo gaaraan deegaano badan oo ay aaminsan yihiin ay ka heli karaan biyo ay nolosha ay ku qabtaan, kadib markii ay kasoo hayaameen deegaanadii ay muddo ay ku noolaayeen, maadaama xoolihii ay lahaayeen ay la tagtay abaarta xooggan ee sanadkan ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya. Deegaanka Jeexdin ee bariga magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo gaaray qoysas fara badan oo kasoo hayaamay deegaano badan iyo kuwo horay u joogay, kuwaasoo hadda xaalado kala duwan ku haysato deegaankaasi, maadaama ay si aad u saameysay abaarta ka jirta halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo uu hogaaminayo duqa degmada Xirsi Yuusuf Bare ayaa deegaankaasi waxay gaarsiiyeen deeq biyaa oo lagu talagalay qoysaska halkaasi ku dhibaateysan oo aan haysan biyo ay cabaan, iyadoona arrintaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanka Jeexdin iyo deegaanada hoos yimaada.
Oo biyaha noo keenay waa u mahad celinaynaa reer Kaalkacyooda. Ilaahay mahadi waxaan leenahay, Ilaahay ha noo soo siyaadiyo. Jeexdin annaka haddaan nahay baan degannahay, dad badan baan nahay. Waxaa weeye dhibaato hadda waxaan haysata abaara baan haysata, biyo ma haysano, maxay ahayta ma haysano, raashin ma haysano. Hadda abaartaasaan haysata walaayahayo waan u sheeganaynaa, waa u mahad celinaynaa.
Noo keenay hadda booyada taagan oo biyaha shubaysa degmada dila Gaalkacyo. Waxaa nala jooga dila maamulkii, maayirkii iyo ku-xigeenadiisi baa nala jooga. Jeexdin meesha la yidhaahdo waxa weeye waa meeshii haddii la kuriya waagii horeba annagoo biyaha ku shubanayna haddii la kuriya noogu yimid ciidanka diyaaradu ay noogu yimaadeen, nagu halleeyeen. Ilaahay mahadiis, weli sidii baan u taagannahay.
Xoolaha oo sii dhammaanaya iyo dadka oo sii tabardareynaya ayaa waxay sababtay in dadka qaar ay cudurro kala duwan ay ka qaadaan baktiga xoolaha halkaasi ku dhimanaya. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa la hadlay ummadda Soomaaliyeed.
Waa meesha layaa Jeexdin weeye, barkadii Jeexdin baan joognaa. Meel reemihii fara badan oo xoola haysta ay ku noolaayeen weeye. Xoolihii 50% hadda way tageen. Xoolihii 50% hadda way tageen. Cudur baa ku dhacay, biyola'aan baa ku dhacday, cuntadii iyo dhulkii waxay ka cuni jireen bay waayeen. Gurmad dhinacyo badan bay dadkaani u baahan yihiin. Xoolaha xataa daaway u baahan yihiin. Hay-adaha xanaanada xoolaha iyo FAO iyo ciddii ku shaqa leh waxaannu codsanaynaa in lala tacaalo cudurrada xooluhu la dhimanayaan. Qaar baan sida la sheegay baahi kaliya aan ahayn, cudur baa ku dhacay, qaar sun baa waxyeelaysay baa la leeyahay. Marka ayaga waxaa moodaa inaan lagu baraarugsanayn. Aad baan u codsanaynaa in laga soo gaaro xoolaha laftooda. Dadkaani xoolahay ku noolaayeen, xooluhu hadday dhammaadaanna ayaguna way ku xigaan. Hadda waxaannu bilownay gurmadkii Jeexdin inaannu biyo soo gaarsiinno. Waad aragteen baraagtan waa iska qallaalan tahay, sanadku dhowaad wax biyahay kumay jirinin. Marka hadda waxaannu rabnaa haddii la aadmo waa bilow weeye, intaani wayna socon doontaa inaannu biyaha ka soo gaarsiinno, horta ugu soo shubno. Meelo fogfog bay biyaha u raadsan jireen, hadda tabartaas male, xoolihii biyihii meeshii fogaa kama doonan karaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa deeq raashina waxa uu ku wareejiyey maamulka iyo guddiga abaaraha ee gobolka Hawd, kuwaasoo la gaarsiin doono qoysas ay abaaruhu saameeyeen. Sida warbixintan ay Hawd uga soo dirtay Hodan Dalmar.
Gobolka Hawd Ibraahim Xaali Xasan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida abaaraha ee heer gobol ayaa maanta deeq raashina ka gudoomiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Genel Energy. Deeq raashinka ee maanta lasoo gaadhsiiyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa dhammayd raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo 350 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan lix tuulo oo ka tirsan gobolka Hawd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Siyaarag, xogayaha dowladda hoose magaalada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, waxayna xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Genel Energy ugu mahadnaqeen deeqdan raashinka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa isna halkaasi ka hadlay oo deeqdan ka warbixiyey maareeyaha shirkadda Genel Energy Jamaal Aadan Diiriye. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale.
Oo berigii hore annagaa wadnay, shirkaddaa waday Genel.
Laakiin iminka waxaa lagu wareejiyey dowladda, dowladduna waxay usii wareejisay wasaaraddii shaqada ee wasaaradda macdanta. Marka wejigan hadda ah sahaminta seismiga la yidhahdo. Marka insha Allah tacaala intaa seismiga socda wasaaradda ayaa gacanta ku haynaysa. Wixii shaqo eanu markaa hore qaban jirnay wasaaradda ayaa iminka qabanaysa.
Waynu ognahay duruufaha iyo aafooyinka martay dalka maalinka maanta ka godaamanaya abaartu keentay, yani dalal qeybo ballaaran oo dalka magaranaysa aafadaas abaartu ay ka socoto. Halkan maanta sida hore loogu sheegay raashin ayaanu keenay ay ku deeqday sharikadda Genel Energy la yidhaaha oo heshiis sidaal baarisha kula jirta dowladda Somaliland, oo ay maalinta maanta mas-uuliyaddeeda ay hayso, mogta ay ka tahay wasaaradda macdanta iyo tamartu ay hoggaankeeda hayso. Muxuu ahaye gurmadka aynu ku jira dowladda ugu jirto Somaliland shicibkeeda iyo ummaddeeda sidii loo badbaadin lahaa. Runtii waxaa weeye annagoo ka duulayna amarka iyo fariinta madaxweynuhuna faray, meel walba albaab walba waanu garaacnay, hadday sharaa'ig tahay, hadday moogtay sharika, moogtay hay'ado samafal tahay, hadday dowladda jiraanka ee aynu xidhiirka leenahay tahay. Marka gurmadkaasuma intana raacsan tahay. Sharikaddu markaa way ajiibtay baryadii aanu ka bari.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray oo deeqdaasi ka mahad celiyey badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali.
Waanu ka guddoonay runtii raashinka, waananu runtii uga mahad celinaynaa wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu aad aanu runtii uga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad ku jirto in shidaal wadankii laga helo, dagaalka aad ugu jirto ee mid hoose iyo mid sareba ah. Aad iyo aad baanu runtii kaaga mahad celinay, Ilahayna ha kuu fududeeyaanu leenahay inanu waanu ku garab taaganahay. Deegaankanina wuu soo dhaweynayaa sahaminta shidaalka. Horaa shir ballaaran looga qabtay iyadoo la dhan yahayba ayaa cid loo xil saaray wacyigelinta iyo howlaha ku saabsan. Waxaan filayaa meelaha ugu hufan ee la shaqeeya wasaaradda iyo shirkaddaba ayuu noqon doonaa gobolkan.
Hodan Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Hawd, Baligubadle.
Xisbiga Istiqlaal oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, abaaraha iyo arrimo kale oo ka jira dalka Soomaaliya. Sida warbixintan uu magaalada Nairobi uga soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Madaxda xisbiga Istiqlaal oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka, abaaraha, amniga, tahriibka, colaadaha, musuqmaasuqa iyo sida loogu baahan yahay dib u heshiisiin ka dhaqan gasha dalka Soomaaliya oo dhammaan ay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Macalin Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Istiqlaal oo ugu horreyn warbaahinta u akhriyey bayaan ka soo baxay xisbigiisa ayaa xasuusiyey xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya inuu saaran yahay waajib qaran, islamarkaana lagu aaminay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday inay doortaan shakhsi ka samata bixin kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed xaaladda uu hadda ku jiro.
Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee lasoo doortay, si kastaba ha ku yimaadeene, inay maanta u istaagaan sidii ay waxwaaq ugu qaban lahaayeen shacabkooda oo ay noqdaan ummad wakiil ka noqon karta difaaca dadkooda, diintooda iyo dalkooda intaba. Labo, xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa qoys kaste oo Soomaaliyeed oo awood dhaqaale u leh inuu kafaalo qaado qoys ama laba qoys iyo hadba intuu karo muddada 3da bilood ee nagu soo fool leh ee Febraayo, Maarso iyo Abriil, si looga hortago waxyeelada ba'an ee abaaraha ku galaafanayaan kumanaanka qoys ee Soomaaliyeed. Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed wax badan way soo martay marxaladihii maaragtay hay'ado lusku maaragtay NGO ah la yidhaahdo waxbay qabanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in qoys walbaba maaragtay 3daas bilood, waa 3 bilood oo keliya, ay kafaalo qaadaan qoys kale oo Soomaaliyeed. Saddex, wuxuu xisbigu ugu baaqayaa dowladda aan saaxiibadanahay sida dowladda Turkiga, dowladda iyo dowladaha Khaliijka iyo beesha caalamkuba inay ummadda Soomaaliyeed taageero la taaban kara u fidiyaan.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha xisbigaasi.
Xisbul Istiqlaal waxa uu u taagan yahay midnimada Soomaaliya, akhlaaqda Soomaaliya, danta dalka. Madaxda imaanaysana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Annagu ka mida dadkaas madaxda noqon karna berri, Ilaahay inay uga baqaan bulshada. Dalkan wuxuu noqon karaa Sweden oo kale, Norway xagga horumarka. Akhlaaqdan annagoo haysana iyo diinteenna. Inta badda ku dhimatay hadday ogtahay khayraadka dhulka ama dowlad wanaag loo heli lahaa, good governance haddii loo heli lahaa, horey buu waddankan Soomaaliya u horumar lahaa.
Baarlamaankow, xil baa idin yaalla. Xilka idin yaalla waxaa weye wax alla waxaa tihiin waa idinku qanacsannahay waqtulxaadir, waana idin ogolnahay.
Waana idin soo dhowaynaynaa, laakiin saad wax u doorataan bay ku xidhanta. Ciddaad doorataan waa cidda aan uga fadhino inay ka baxshaan dhibaatada iyo mashaakilka ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV.
Munaasabad lagu soo bandhigayay qaababka filimada loo sameeyo ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Halkani waa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadani ku sugan Maxamed Cali oo ah shakhsi ku caanbaxay samaynta iyo diyaarinta filimaanta qaybahooda kala gedisan. Waana markii ugu horreysay Maxamed Cali uu soo gaadhay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaa Maxamed wehelinayaa Axmed Faarax oo isna shakhsi ku caanbaxay samaynta iyo diyaarinta dukumentiyada iyo filimaanta qaybahooda kala gedisan. Waxaa sidoo kale madashaasi ku sugan qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland oo ka faa'iidaysanaya qaababka ugu habboon ee filimaan loo samayn karo, iyo sidoo kale weliba qaar sameeyey filimaan iyo sheekooyin ku saabsan Soomaalida. Intii munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay filinkii ugu horreeyey ee uu soo saare ka noqdo Maxamed Cali, filinkaas oo lagu magacaabo Shaak. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay filimaan uu soo saaro ka ahaa Maxamed Cali iyo sidoo kale sheekooyin iyo weliba heesaha hidiyaha dhaqanka ee Soomaalida u gaarkaa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey muhiimadda filimaanta iyo dukumentiyadu ay u leeyihiin Soomaalida Cabdisalaan Ibraahim Hereri.
Muhiimadda documentarygana uu inoo sheegayna gebigeeduba waa intaa. Waxa weeye, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddiise lagu sheelo waa la issheegaa. Waxa weeye taasi Soomaalida kama reebayso in dee waxyaabo fara badan oo xumi ay dhaceen oo Soomaalida dee raad xun ku reebay markay noqoto adduunyada sida loo arko, laakiin haddana sida documentariga ka muuqatay ama fariinta gudbinaya ay tahay, waxa weeye dee dhinacaasoo keliya maaha. Laakiin marka saluugga ay muujiyaan agtaradii filimada saase ka qayb qaadanayey, qorayaashii Soomaalida ee dee ugu caansanaa, qorayaasha ugu waaweyn adduunyada ka mid ahaa ee aynu haysanno khibraddii oo Mo iyo dee Axmed iyo ay nagala joogaan, waxaynoo diidayaa ma jiraan baan u malaynayaa dee adduunyadii inaynu isu sheegno, aynu nidhaahno sawirkan oo keliya ma lihine, kuwan kalena waanu leenahay. Marka laynka imika loo socdaana run ahaantii waa xaggaa weeye oo global village weeye adduunyadu maanta. Waxa la soo saaraa kuma koobnaanayaan Soomaali keliya, ee adduunyadii kalena waxaa la odhanayaa tilmaamahan oo keliya ma lihine, waanu maaragtay dhinacyo wanaagsanna waanu leenahay oo weliba fara badan. Kuma koobna tilmaamaha Soomaalida laga bixinayaana xagga filimada oo keliya ama documentariyada.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay ayaa qaar ka mid ah dhallinyarada faa'iidaystayaasha ah ee ka faa'iidaysta wakhtiyadooda ayaa su'aala ka weydiiyey Maxamed Cali iyo sidoo kale Axmed Faarax qaababka ugu habboon ee filimaanta lagu samayn karo. Filimaanta ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha dunidu ay ku kala horeyso, iyadoo Soomaalidana intooda badan ay ka mid yihiin waddamada dhibaatooyinka iyo colaadaha sokeeya ay afeeyeen. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Ilays oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Laascaanood ayaa shahaadooyin waxa ay guddoonsiisay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Safadan oo ujeedadeedu ahayd qalinjabinta arday ka baxday jaamacadda Ummadda Ilays ee fadhigeedu yahay magaalada Laascanood ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Xamdi ee Laascanood, waxaana ay dufcaddani noqonaysaa tii koowaad ee ka baxda tan iyo intii la yegleelay jaamacadda Ilays University. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday bahda waxbarashada gobolka, culimada iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee magaalada Laascanood. Dhammaan mas-uuliyiintii madashaas ka hadlay waxay ku dheeraadeen ahamiyadda ay waxbarashadu leedahay, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey ardayda maanta qalinjabintoodu ay tahay.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Ummadda Ilays oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, waxa ayna bogaadiyeen ardayda haatan ka qalin jabisay jaamacadda Ilays oo noqonaysa dufcaddii koowaad ee haatan ka baxda.
Hadda iskuullada iyo markaad u fiirsatid iyo goobaha wax lagu dhigto iyo sevenkii hore ee aan markaan annagu wax baranaynay iyo dadkan fahamkiisa marka la isbarbar dhigo. Shalay baa waxaan sheekaysanaynay Maxamuud Axmed Baadari baan shalay sheekaysanaynaa. Wuxuu iiga sheekeeyey sheeko ku saabsan, wuxuu yidhi intii aan dowladdii Soomaaliya dhicin iskuulka Muuse Yuusuf waxaa ka baxay 8 dafcadood baa ka baxay, 8 kooxood baa ka baxay. Saa marka Xamar la isugu tago jaamacadaha la galo baa waxay sameeyaan inta 1 iyo 2-ga iyo 3-ga iyo safka hore jaamacadaha wanaagsan oo dhan dadka helaa waxay noqdaan dadka gobolkan ka yimi bay noqdaan.
Waa runtii waa u hambalyeynayna ardada qalin jabinaysa maanta. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu horumarka ku guuleeyo ay halkaa kasii wadaan. Cabdisalaam baa igu horreeyey oo de macalinkaygii ahaayo. Kulley dee waa iska garan kartaan macalin iyo waalid meel soo istaagan ilmihii ka daba hadlayo ay dhibteeda leedahay.
Waxaynu isugu nimi xaflad qolo heer waxbarasho dhammaysay oo aynu u hambalyeynayno oo u bogaadinayno oo ku faraxsannahay ayaynu isugu nimi. Waxbarashada waxaa loo baahan yahay inaynu isku wadno waxbarashada labadeeda dhinac. Dhinaca muhimka ahi waa inaad barato waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisu ay qabriga kugu weydiinayaan.
Ilays anigu waxaan ahay guddoomiyaha golaha hagidda iyo maamulka ee jaamacadda Ummadda Ilays. Ilays waa magacii iftiinka Ilaahay baa u qaaday. Ingiriiskii wuxuu idinkaga tegay Ilays keliya bedeshay ku dayda xiisada 45 daqiiqadood ardayga inta la yeerinaya inta wax lagu sharaxaya maaha. Ilays waxay ka dhigtay saacad beri hore annagaan soqon ba xitaa Cabdisalaam hawsheena dhex mar buu ka xoroobay ku dayasho. Noloshuna qish maaha. Haddaan isao sida Xirsi baa soo nool yahay ama Maxamed Sabuutaa uu noolo dee uma noolaan karo.
Cilmigu xafladdan waa xaflad cilmi weeye. Kullu maqaam lahu maqaal baa la yidhi, ama hoosba hadal leh. Waa xaflad qalinjabneed.
Dufcaddii koobaad ee muxuu ahaay jaamacadda Ummadda Ilays. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Jooga waa aqoon iyo arday qalin jabinaysa. Cilmigu saynu ognahay waa waxa ugu muhiimsan ee qof uu hantiyo. Hanti qof uu haysto waxa ugu wanaagsani waa waxa qalbigiisa ku jira.
Aad bay mahadsan. Waxbarashadu dadka way hormarisaa, waa bedeshaa. Waxbarashadu alla yaabna waana bedeli doontaa. Dadku waxay leeyihiin waxbarashadu maxay wax u bedeli weyd? War masaajidada maad aragteen magaalada? Haddii dadka masaajidada wada galaan, masaajidadu inoma qaadeen. Horta lambarwan masaajidada waa in la wada galaa, dhalinyarada masaajidada salaadaha waa in lagu ilaaliya, waxbarashadana waa inaynu wada galnaa.
Guud ahaan tirada ardayda maanta qalinjabinta loo qabtay ayaa ka koobnayd 29 arday oo bartay culumta kala duwan ee jaamacaddaasi lagu barto. Waana markii koowaad ee tan iyo intii la furay jaamacadda Ummadda Ilays ay munaasabad noocan oo kale u qabato ardayda markaasi wax ka barata, kuwana ay noqonayaan kuwii koowaad ee ka qalinjabiya. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Congo Etienne Tshisekedi ayaa ku geeriyooday magaalada Brussels ee dalka Belgium xilli baaritaan caafimaad uu u tagay dalkaasi. Halkaasi uu u tegay inuu baaritaan ku sameeyo caafimaadkiisa. Hogaamiyahan oo ku geeriyooday magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium ayaa da-diisu waxay ahayd 84 jir, waxaana dhimashadiisa xaqiijiyey xisbigiisa UDPS. Wuxuuna xisbigan siyaasadeed aas-aasay sanadii 1982-kii oo markaasu ku mucaaraday kelitaliyihii hore ee dalkaasi Mobutu Sese Seko, kaasoo muddo dheer soo xukumayay dalka Congo ee berigaasi loo yaqiinay Zaire. Tshisekedi oo marar kala duwan ra-iisul wasaare usoo noqday madaxweyne Mobutu Sese Seko ayaa in muddo ahba ku noolaa dalka dibadiisa ka hor inta uusan dib ugu laaban dalkaasi Congo bishii Juulaay ee sanadkii hore. Ugu dambeyntii, geerida hogaamiyaha ayaa hadda ku soo aaday xilli uu waqti adag ku jiro dalka Congo oo mucaaradku ku riixayaan madaxweynaha haatan talada haya ee Joseph Kabila inuu iscasilo kadib markii uu ku eedeeyeen inuu doorashadii dalkaasi ka dhacday musuq maasuqay. Dad baroor diiqaya ayaa isugu soo ururay guriga uu degan yahay Magaalada Kinshasa wiilka uu dhalay hogaamiyahaasi dhintay, iyagoona dadkaasi ay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin waxa mustaqbalkooda uu ku dambayn doono. Taageerayaasha hogaamiyahaasi ayaa qaarkood waxay ku tilmaameen hogaamiyahaasi midkii indhaha u furay, islamarkaana Afrika ay ku tusaale qaadan karto. Wahagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynana warkeeni oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, oo aniga iyo inta igala qayb qaadato idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.